Maqan aan kasoo wada ridano. Haddaan dib wixii intaan ugu noqonayno, muxuu ahaay, wixiina soo gaadhay 30kii sano u dambeysay waa layna gumaadayay. Goorma bilow? 94-tii soo mahan? Shacabkii aan dooranay, mas-uuliyiintii aan dooranay, laga bilaabo muxuu ahaa Qabri Bayaxda ilaa iyo lagu tago muxuu ahaa Mooyaale yaa la gumaadayay. Maamulkii Dhagax Buur baa la xasuuqada weydeen, kii Wardheer baa la laayay, kii Qabri Dahraa la laayay, kii Goday baa la laayay, kii Qalaafaa la laayay, go-on. Kadibna waxaa loo gudbay culimadii, kadibna waxaa loo gudbay ganacsatadii, kadibna reer guuraagi, silig ku dil, bahalki ku dil, xabad ku dil, kadibna xabad Soomaali muxuu ahaa Soomaali loo soo dhiibay baa ku xigtay. This waxaa weeyaan waa bahal diyaarsan bay ahayd 30kii sane u dambeysay oo TPLF iyo EPRDF nagula dhaqmeeyeen. Marka waxay u baahan tahay in si cilmi loo derso oo la si aynaan dib ugu noqono, see ah, sideen hore ugu socon karnaa, sideen cashir oga baran karnaa wixiina dhacay, sideen dadkeenna khaladkaa u galay uusan hadda kadib u galeen si wadaninimo. Marka haddaad dowlad, haddaad wadani tahay, dadkaaga waa inaad dhex jeclaysanayso mustaqbalkooda dambe siduu maanta yahay si ka quruxsan inaad u fikirtay waa inuu noqdo. Laakiin inaan cadhadayda iyo qalbigayga keliya inaan raalli geliyo hogaamiyenimo maaha. Marar badan baa cadhoon, caatifadeeda wax badan bay diidan tahay, xanuun badan bay dareemaysaa, dhib badan baa ina soo gaaray. Taa hadday i hogaamiso hore u socon mayno. Waa inaynu xanuunada qaar ilowno, ceebaheenna qaar dadno, qaarra dadkeenna barro oon ictiraafno, waa inaan ka gudubno. Habba ummaduhu maaragtay ay cilmi baadhisa bay uga gudbaan, inana waan kari karaa haddaynu empower garayno kulligeen oo shacbiga iyo saxaafadda iyo aqoon-yahanka iyo mucaaradka iyo dowladda aan ka qayb qaadan, waddo positive aan raaci karnaa. Intaasaan rabay maanta inaan idinla wadaago. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Mudan afhayeen, waxaad ka dhawaajisay in calamaan laga dejiyo deegaanka, calamaanta ONLF. Isla calamaanta marka la dejinayo waxaa dhacay gacan qaadyo. Markaas jabadda ONLF xubnihii loo gacan qaaday sida Qooxla oo kale, hadda waxaa ka dhacay gacan qaadyo iyo degmooyin badanba. Marka jabadda ONLF xubnahoodii loo gacan qaaday iyo calankoodii la dejiyey, ma aan iscafiskii guud un baanu bixinay, macal xubnaha annaga haddii lagu tikrifalo iscafiskii guud un bay ka dhexaysaa bay noqonaysaa, mise bayaankan waxaad ku caddaynaysaan in haddii dhacdadan oo kala dhacdo aad ka jawaabaysaan?
Waxaa weeye, waxaan ka hadlaynaa taariikh buu ahaa hore aan ka hadlayay oo ah muxuu ahay tacadiyadii dadkeenna loo geystay ee Etoobiya u geysatay, ee muxuu ahay dadkii la shaqeynayay u geysteen ayaan ka hadlayay. Middan ku saabsan ururka ONLF waa xadgudubyo cusub weeye hadda oo degmooyinka Qooxle iyo meelo kale oo gobolka Shabeellaha iyo muxuu ahayey gobolkan Jarar iyo meelo badan baa laga soo, qabaleeya badan baa laga soo sheegay. Marka taasi sharcigan iyada waxaa yar muuqatay dowladdu inayna u wada dhannayn, aadna muxuu ahay ayna arrin loo xukumoba ayna ahayn, isxukunkuna inuu luus yahay. Marka dee sharci baan maxkamad baan la tegaynaa. Waa la sawiray, waa la dacweeyey, madax badan baa ka garowday. Marka process bay ku jirtaa. Ma aqbalayna hadda. Waxaan leenahay hal iscafiyo wixii sanadihii dagaalka culus ina dhex socday ee 30-ka wixii dhacay weeyaan. Maanta dadka lagu xadgudbayo ruuxna ku cafiyi mayno. Maanta sabab laysugu xadgudbaa ma jirto. Waa qof u bareeray, wuxuu noqon dembi ay koox yar gashay ama dembi uu qof galay buu noqonaya, dembi uu qof galay buu noqonaya. Marka ma aaminsanin annagu in maaragtay khaladaadka dadkeenna laga geliyo ama dhexdiisa iska geliyo ama xubnaha ururka laga gelayo ama ururka iyo siyaasadiisa laga gelayo iyo dhaqdhaqaaqiisa lagu diidan yahay, waa mid hadda aynaan isku cafeynin wey. Waa laysku maxkamadeyn, waan ka daba tegaynaa, waan ka dacwoonaynaa. Sharcigan sharci oo dhan baanu buuxinay, sababo inaan marmarsiinyo laga dhigan, wax kastaan u hoggaansanay. Sidaasoo tahay baa lagu xadgudbay, xubno lagu xadgudbaya. Marka waa taa ma aanu saamaxayno. Gacan qaadyo dhowraa dhacay, waxay ka dhaceen meesha muxuu ahay Galaalshe, xubnaa la xidhay. Yaa sabab loo xidhay? Ma jirin sabab loo xidhay, sabab siyaasadeed oon la cadaynayn oo inaydaan dhaqdhaqaaqin baan doonaynaa, sharci aadan ku xidhnana ma hayno, laakiin inaad dhaqdhaqaaqda ma doonayo, noocaasoo kale noqotay. Laakiin dee madax badan baan ka wada hadalay, ka garownay. Hadda kadib maxkamad weyn baanu geynaynaa, kiis bayna noqonaysaa haddii la yidhahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shaafi Dullina, waxaan ka socdaa Ilays TV. Mudane, su-aashaan jeclahay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, gobollada ka baxsan Jijiga waxaa ka jirta in loo diiday xubnihii jamhadda Mustabaqiih oo ay u diideen Maamulka degmooyinka. Mustaqiina marka waxay ka dhigeen wax xisbi gaara leeyahay oo aan u sinayn muwaadiniintu. Marka arrintaas jawaab maad ka bixiyey ururka?
Waan maqalay xubno keliya maana aqbal, laakiin shacabkii lama siinayaan maqalay. Dib baa loo dhigay mustawaqi bixinta, mustawaqiyo xisbigu leeyaha la bixinayaa, sidaasaan maqalay. Xogihii naga soo gaareen wuxuu ahaa waxaa sidaa loo yeelay in shuruuc cusub iyo wax la sameeyo, waa la fasixi doonaa, waa la fasixi doonaa. Marka laakiin wax u diidi karaa ma jiro hadduu cid muwaadin yahay xubinka ONLF muwaadina, cid muwaadina hadday jirto awlaa bihim, leanno ninka waktigiisa iyo dhiiggiisa u huray kii iska qayile isaga ka xiga. Laba ninoo walaala mid baa u lex jeclo badan, soo maha? Soomaali waa isbaratay, dadka ugu lex jeclo badan dadka Soomaalida dhulkooda iyo dhaqankooda iyo sharaftooda iyo xuquuqdooda iyo jiritaankooda iyo horumarkooda dadka ugu lex jeclo badan waa ONLF wey. Marka xubinka ONLF muwaadin matid looguma diidi karo, looguma diidi karo. Muwaadinka la wada hubo, haddii Thailand xataa la weydiiye ay hubto waa isaga weeye. Marka saa looguma diidi karee, dib baa loo dhigay baan maqalay, muxuu ahaa bixinta dib baa loo dhigay, muxuu ahaa matawaqada la bixinayo. Taana waxay la tahay in la dedejiyo matawaqyada dadweynaha iskale, dadweynaha iskale. Inayna maamul xumitahan u arkaa in dib loo dhigo sabab qabalaha muxuu ahaayey meegaaga waxaa deganu dadkii deganaa moogta. Ma dad baa Liberia kaga soo qaxay Kongo iyo yaa la kala saarhaya? Dadkiina waa in la wada garana, qabalo walba is yaqaanaa, degmo walba is taqaanaa. Waxaa la garan layahay dib loogu la baaraya maxay?
Magacaygu waa Cabdiqaadir Bashiir Carab, waxaan ka socdaa Radio Xorriyo, codka shacabka Ogaadeynaya. Su-aasha aan weydiinayaa waxay u dhigan tahay sidan: waxaa ka jirtaa guud ahaan deegaankeena biyo la'aan ballaaran oo saameysay guud ahaan deegaanka, hadday noqoto gobol kastaba, oo shacabkii aada u ooman yahay. Cidda keliya ay ka warsugayaan inay dadka u hadasho oo ay soo bandhigto oo baahida haysa shacabkeenna waa xisbiga ONLF oo horeyna ugu soo dagaalamaya, haddana u sii halgamaya. Marka maxaa uga qorshaysan, maxaa xisbiga ONLF uga qorshaysan inay ka qabtaan ama ay kala hadlaan dowladda biyo la'aanta haysa dadkeenna? Dhanka mustawaqaha, waxaan goobjoog u ahaa meel loogu diiday shacabka mustawaqaha. Waa maamulka magaalada Dhagax Buur. Waxaan booqday xafiiska consulka ee magaalada Dhagax Buur. Waxaa joogay shacab boqolaal qof gaadhaya. Shacabkaas waxay sugayeen mustawaqe. Kadib waxaa u soo galay hoggaanka maayarka magaalada Dhagax Buur. Shacabkii buu yihi, "Maxaad sugaysaan?" Waxaa la yidhi, "Mustawaqaan sugaynaa." "Wax mustawaqo oo laydiin goynayaa ma jiro," buuri, "bartaa ka dareera." Xataa wuxuu ugu hanjabay hoggaankii maamulka magaalada Dhagax Buur haddii uu hal mustawaqa gooyo in la xidhi doono. Waxaan u malaynayaa inayna ahayn yacni cillad xagga farsamaha ay tahay si dhaaragti loogu diidayo. Marka maxaa isaga laftiisa uga qorshaysan? Dowladda horey ma ogala hadasheen ama ma idiin qorshaysan tahay inaad kala hadashaan haddaba?
Horta midda biyo la'aanta way jirtaa. Biyo la'aantani muddo dheer bayna haysatay, Allahu mustacaan, welina way sii jirtaa. Waxaan ugu baaqaynaa uun dowladda Soomaalida, dadka Soomaalida badqabkooda iyo nabadqabkooda iyo biyo helidooda iyo horumarkooda iyadaa mas'uulka ah, iyadaa maanta haysa muxuu ahay hoggaankii dadka Soomaalida inay maaragtay inay meeshay dadku gaajada iyo jahliga ka xoroobaan, bal horta inay oonka ka xoroobaan, inay oonka ka xoroobaan waa laga xoreyn karaa. Kartideena dhaqaale iyo kartida muxuu ahaayey qalab ee taalla waa lagaga xoroobi karaya, ama in laga xoroobaa si weyn loo bilaabi karaya. Marka waan ugu baaqaynaa dadka in oonka laga qabto. Dadkuna waa inay iyaguna gacmahooda wax ku qabsadaan, dowladdoodana la xisaabtamaan oo ay muxuu ahaayey ay ka qayb qaataan mashaariicday u baahan yihiin. Iskuul may u baahan yihiin, dhakhtar may u baahan yihiin, biyo may u baahan yihiin, miyay u baahan yihiin? Degmo walba markaad gashay budget baa ku qoran oo Etoobiya wax propagandada kaga fiican arki maysa. Waagii hore waxaa la moodi jiray muxuu ahay Somali State inuu wada biyo noqday, soo maha? Hadda degmooyinka markaad gasho budget qurux badan baad arki iyo muxuu ahaaye planning qurux badan. This theory Laakiin markaad gudaha gashay magaalada, waa magaalo walba waa iska xashiish, waa iska dhagaxaad ku kufto, waa iska wadda la mari waayo, waa meel kala wada dhaadheer, waa meel safetyga ku xun, waa meel nabadgelyada boodhka iyo caafimaadka iyo wax walba ku xun, carruurta iyo saableydu wada buuxsamayaan, waa meel wada kaneeca ah. Marka serviceka yaalla aad buu u liitaa, laakiin budgetka budgetyada markaa aragto way qurux badan yihiin, iyo kalarada lagu midabeeyey iyo visionka waxaas dhihi waa khatar, laakiin markaad mucdu u dhaadhacdo waa eber. Lamaa tashuuf gabadh baa waxay tidhi Masar waa wax weyn, laakiin markaan soo galay wax yar bay noqotay. Marka dusha laga fiiriyo propagandada laga fidiyo waddankeena in la horumarinayo, wuu ballaaran yahay, laakiin horumarku waa wuu kooban yahay. Waxaa soo hadhay arrimaha matawqiyada. Waxaan hubaa uun inaan dadka loo diidi kari doonin. Hadday u diideenna xaq ay ka horjoogsan karaan, xaq dowladda iska leedahay maaha sideeda, waa xaq shacabka Dhagax Buur leeyahay. Dadka meeshaa tuman ruuxaan la garan sabab loogu diidi karaa ma jiro, ruuxaan la garan ma jiro inaayihiisa iyo tuuladu ka yimid iyo qofku uu yahay. Marka ma midka xafiiska socdaa dadka jinsiyadda siiya oo u diida? Ma wax natural loo dhasho? Naturalization baa la dhahaa. Markaad dhalatay baad bini aadam ahayd, mar geedkaad ku dhalatay baad ahayd. Marka looma diidi karayo. Hadday u diidaanna farahay kaga gubanayaan, looma diidi karaan. Way soo yeedhay, waan maqlay, Nogob baan ka maqlay, Jarar baan ka maqlay, matawaqiyaan kililka oo dhan dib baa loo dhigahayaa, waa la diidayaan ka maqlay. Laakiin xanta kalena soo gaadhay waxay ahayd waxbaa la isku aadinaya, kadib waa la fasaxayaa, ma kalarada la bedelaya ma waxbaa la bedelaya, adoo arrin technicoona aada u sii dabagelin. Laakiin matawaqyada looma diidi karayo. Annagoon weligan matawaqiya qaadanin baa muwaadiniin ahayne oo geelanaga iyo bulaalahanaga iska joognay, Madeera deer u hardinaysa. Marka muwaadin way ahaanayaan, warqadaana looma diidi karo, saacadday rabaanna way qaadan karayaan. Haddii ciddii u diidana dee waa cid maxkamadda la fuuli karayo wey.
Khaliif, waxaan ka socdaa warbaahinta Hudud. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood. Su'aasha koowaad, dadkii waa la qasbayaa, waxaa lagu qasbayaa inay xisbiga taageeraan. Shaqaalihii dowladda waxaa lagu hanjabayaa qofkii lagu arko isagoo xisbiga ONLF taageeraya in mushaarka laga jaro. Maxaa ka qorshaysan? Sharciguse muxuu ka qabaa? Su'aasha labaad waxaa weeye doorashada inagu soo fooda inagu soo haysa, diyaargarow inteen la eg ayaa laga sameeyey?
Bismillah. Xisbi horta qasab guur miya? Yani ruux la qasbay, askartii Mingiste uu soo qasbi jiray waagii dagaalka 77-kii iyo maleeshiyaad baa la jiro, intii fiilo dheer la soo geliyo unba hal xaba lagu rido ay kolosay didi jireen. Ruuxaan moral u hayn inuu dagaalamo ma dagaalamayo. Marka xisbi khasab la isku gelinayo midho badan ma dhalayo, laakiin xisbiga Itoobiya u talinaya 30kii sane tegay khasaban baa laga xubin lagaga ahaa. Marka cod Muuse khasab ku heli jireen, xukunku khasab ku haystay. Hadda hadday doorasho timaado, ruux la qasbay codayn maayo. Dadku way garan meeshay codaynayaan. Ruux iyaga u codayna wuu is og yahay, ruuxa xisbi kale u codayna wuu is og yahay. Kaadh la qaato iyo ismuujin guulwadayn ah iyo doorashada ma ballan qaadayso qofku inuu waddadaa marayo. Dowladaha dictatorka ama dadka qasba ama awoodda iyo dhaqaalaha iyo intay kilkisha gashadaan ii sacabee dadka markaasaad helaya yidhaahdana, waad arteen saacaddii awooddooda yar dhimanto unbaa laga wada hoosguuraa. Noolow noolow se u leeyihiin bay ugu dambaynta. Hadday doorasho sax timaado marka, isagoon dhulkaba lagu sii daynin, tunkaa lagu wada si loo wada dhulka lagu sii daaya. Hadday doorasho saxa timaado, qofka iyo sanduuqa is yaqaan. Qol buu geli, meeshuu rabo xariiqi, xaashida wuu isku laabi, wuxuu ku riday cidimo og. Taa kolka deedna ayaa taana ayaa markhaati ka ahaanaya. Kaarka ma qaadateen? Saasay dhihi baa, kaarka ma qaadateen? Xisbiga ma caddaysateen? Ha qaata. Hadhow xaashida yaa marka xaashida ma kaarka xisbiga lagu codayn? Lagu codayn maayo. Xeerarkii EPRDF ku shaqayn jirtay ee doorashooyinka 70% ama 60 wax ka badan waa la bedelay. Qaar badan baan u goobjoog ka ahaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha hadda mamnuuca In baawarka loo isticmaalo ololeyn xisbi, idaacadda dowladda, baabuurta dowladda, lacagta dowladda, inuu xisbi isticmaalo. Hadduu xisbi hal saac idaacadda isticmaalka kalena waa inuu hal saac isticmaalo. Xisbiyada meeshaa jira dhan waa inuu siman yihiin, hal saac, hal saac, hal saac, hal saac. Hadday hal gaari qaataan iyagu kulligood hal gaari, hal gaari, hal gaari. Hadday budget ku bixiyaan, budget la isla eg inay ku bixiyaan. Marka qoladeenani waagiiba inuu soo berimaad moodaa halkii un horun laga sii miisayo. Maxaa yeelay Soomaalida way ka dambeysay Etoobiyaan kale, way ka hooseysaa, way ka xorriyad darayd, way ka xuquuq yarayd. Marka xidh cidlaa dadka Soomaalida lagu hayo, xidhkii in lagu sii hayo in la doonayo in xidhkii lagu sii yar hayo. Laakiin dadka Soomaalida waxaan leenahay xorooba. Maanta codkiina isku xoreyn kartaan, isku xoreyn kartaan, mowqifkiina isku xoreyn kartaan. Laydinkuna xidi maayo, laydinkuna dili maayo. Haddii shaqo laydinku diidana waa la eedi. Sharcigu inaan shaqo laydinku diidin wey oyna shaqadii isku xidhnayn. Xukuumadda yaa ah dhowr wasiir iyo xisbi iyo bahalkaan baa soo ma? Dadka o dhan waa shaqaale soo ma? Wixii wasiir ku-xigeenka hoose waa shaqaale. Maxaa xisbi ku kalifi? Xisbi nin xisbi baa noqon karaa, xisbi e baa noqon karaa, xisbi ya baa noqon karaya. Sharciyada hadda yaalla sidaa weeye, ummadaha kale saasay isu dabaqayaan. Innaga ma gaardin bay inoo ahaanaysa inaan gaardino oo nooc guulwadeyna istus. Waagi Maxamed Siyaad Barre laga cabsanaya, markuu soo galo macalinka yaa goolwaadaw Siyaad baa la qaadan, kolkaa tagana waad dhigi. Innaga sida cabsidii baan ku jiraynaa. War burhkii wuu dhammaaday, wuu dhammaaday. Dadka Soomaalida codkiina yaa idin haya, go'aankiina, cidda idin maamulaysa, si aad hadhow ula xisaabtami karto, si aad u ridi karto, si aad u canaanan karto, si aad ila xisaabtan waxaad qabatay iyo kharashkaad kharash garaysay iyo tallaabooyinkaad qaaday aad u tidhaahdo. Waa inaad doorato. Nimaada dooran waxba kama qaadan kara, isagu codba kaagama baahna, adu maada keenin, wuu iska imanaya, wuu iska yimid, den siduu doonu yeelaya. Laakiin siduu doona aan yeelin si aad u hesho sidaad doonaysa aad u dooro. Waan ku celcelinaynaa. Haddaad qori isku xoreyn weydaan, ma cod baa isku xoreyn laadin iyo qalin? At least maamulka ina maamula inuu xor noqdo oo inaga inaga yimid, ma kaasa kaa ka fiicnaa kaa ka dhiga, ma xisbigaas xisbigaa ka dhiga, ma sidanaa sidaa dhaanse. At least wadalika adcafu liimaan. Sidaa haddaan samayn weyno, ummad jiritaan xaq ulaba mani mani. Meesha ummadaha Etoobiya waad ogtihiin, shacbiga Sidaamada intuu inaga yaryahay waad ogtihiin. Cod buu isku xoreeyey, suu u dalbanaya u dalbanay buu kililkiisa ku keensaday. Hadduu rabana berita xataa go'itaan buu dalban karaa. Innagana ciddaad rabto ma dooran karta, in laynaga dhaadhiciyaa la rabaa. Intee farqi inoo dhexaysa marka? War ummadihii aynu toosin jirray haddaan Soomaali nahay yaa toosay, markaasay isxoreeyeen. Gogashii ay ka tooseen baan rabnaa inaan u dabamarno ku seexanay innagu. 60kii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan goortuu halgan waanu xoroobi iyo nina igama sarreeyo iyo nina ima xukumo, Soomaali baan ahay, sanku neefle ma ogol iga sarreyn kara waagaynu lahayn. Dadka kale o dhan heeryada way ogolaayeen, sayidii bay lahaan kabahay dadku u qaadayeen. Eegan intay xoroobeen yay leeyihin hortayda dabayl aana ma rabin baa martay yay leeyihiin. Gogashii ay ka tooseen ee muxuu ahay asxaabulkahfiga yaan dib ugu noqonay innagu. Marka dadka Soomaalida heeryada iska rogaan leenahay toosa, fagaaraha siyaasadda ka warhaya, aayihiina ka warhaya, midnimadiina ka warhaya, gacmaha isqabsada, doorta cidda aad rabtaan, doorta cidda idiin doodi karta, doorta cidda muxuu ahay idin hogaamin karta. Ee jiirtan aan 30-ka sano ka bixilaanahay ee fiqriga iyo gaajada iyo cilmi la'aanta iyo maamul xumada iyo burbursanaanta, si aan marun fadada ummadaha levelka dhexe xataa si aan usoo gaadhnuun aan ka bixin mar jiirta. Jiirtan baa laynagu celinaan kolba inaan la simbirraxato. Aad baad umahadsantihin.
Waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Haddaa xisbigan iska soo horjeedno muxuu sameeyey campaign uu baxo gobollada dhan uu baxo. Hadda Qabridahar waxaa ka jirta shalay iyo daraad waxay shirinayeen xaafad xaafad, waxayna u sheegayeen in la siinayo guryo oo lacag ku shaqaystana la siinayo. Maxaan ku dhahaa, xisbiga ONLFna uuna ahayn xisbi matalaya oo ay doorkooda ku laabanayaan, iyaguna halkaas saameyn weyn kasoo gaadhayso. Marka shacabka waxay u sheegeen in, maxaan ku dhahaay, ay guryo iyo lacag ay siinayaan shaqsigii ONLF taageerana, inaan xitaa shaqada laga caawinayo, guryo iyo lacagna aan la siinaynin. Marka maynoo qorshaysan tahay inaan campaign baxno oon dadkeena wacyigelino oon beenino dadkan shacabkeena ah barabagaandada lagu dhurayo?
Annagu waa campaign waan dadkeena waan baraarujin doonaa haddii la runtaan u sheegi doonaa. Iyaga nin waxaa raashin ilaho golax wata yaa waxaa la mid toori yar haystaa kula boodo kaasuu gelgeliyey isii dhuqdhuqbi intaan la soo baxay. Iyagu ha iska sii sheeg sheegaan intaanu madfac annaga rakibanayno iyaga bal inay ololo sameyn imkale markaasaa la garan. Midda kale inay islu goyaan waxaad ku garanaysaa Qabdaharey ku wareegaysan dadka meelo la khaldi karaa jira mogid Qabdahare inay ku lugaan dhulka meel haddii la abuuraan waxba ka soo baxayn baa jira. Qabdahare warkooda geli maayo iyo isku lugoyn. Lacag baa laydin siin iyo lacagta iyagaa iskale waa tii lagu ururiyey ama magacooda lagaga soo bariyay dunida ama canshuurtoodii weeye ama sadkii baashiile ma 40 ruucleyna saa lacagta keentay laga guray laga gaday lacag jeebkaaga laga bixin maa anaa ku siinaya haddana jeebkaaga intii laga soo bixiyo yaa lagu dhiban ku siinaho lacagtaadii ha igu jirta iidaa soo maaha jeebkayga igu jira iidaa weeye. Marka waa dheel geel dhallaan qaaday ma dheer way qoladan way isla goynayaan. Hadday dadka isleeyihiin shilimaan baad ku khaldaysaan, hadday isleeyihiin manfac iyo mashruuc iyo wax dhaqaalo ku saabsan ama wax xil ku saabsan yaa lagu siin. ONLF baa duurka u socota godka lagu cadaabiyo muxuu guuhu been sheegay. Sayidka waxaa lagu yidhi nin baa ku riyooda isagoo jooga Ayl intuu waranku ku soo galay adoo baashii jooga muxuu ahay inuu kula helay. Kolkaasuu yaabay wuxuu yidhi ninka yidhi waxbaan gani anoo gol iyo cayn jooga ee yidhi badii Garacad baan gudub u weeyaarshay godka lagu cadaabiyo muxuu guuhu been sheegay. ONLF baa duur aadis eega nimankan say u sagr leeyahin iyaga duurka u socdaan malay fagfagtooda waayaan waxaa ka muuqda deg deg iyo bahalki eega iyaga duurka u socdaan annagu eega cidaan duurka gelino mooyaane duur dambe uma soconno. Waa salka laysla fadhiisan meesha ummaddanagana ummadda lagala hadhay ee heer kilil iyo heer federaal ah ee ka socon weyday ee ragaadka iyo musbaarku kaga go-an yahay yaan rabnaa inaan ka soo siibno oy ummad aan qodxi ku jirin noqoto tallaabsan karta oo mid ah oo hadaf leh oo magac leh oo Soomaaliya oo af leh oo cod leh oo la yaqaano oo awood ku dhex leh federaalka oo awood dowladeed leh oo structure leh oo wax soo saarata oo isku filan oo sharaf leh oo la qadariyo oon lagu durdurinin oon loo yeedhinin ya oon jeebka ugu jirin oon iska sacabaynin oon la handadin oon dheh loo gududin. This one waxaan doonayna wey. Marka taas duurka ma jirta halkan ay joogtaaye. Ninkii duurka iga ahaa igu sugan ninkii duurka moodaya inaan imanayo ana saa ku daaliya.